College of University oo la sameeyey 1853-dii baa waxay samaysay research kale. Researchka ay samaysay waxay tiri 75%, number yar ma aha, ilmaha jaamacadda aada, siiba waddanka Maraykanka ah, ilmaha jaamacadda aada sanadkooda ugu horeeya waa undecided waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya, waa Farxaan. Waxaan rabaa maanta inaan inla share gareeyo hadallo ama hawl aad iyo aad u wanaagsan oo aan aad u jeclaaday. Waxaan rabaa organizationkeenna waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinaa dhallinyarada iyo qof kasta oo raba inuu helo dhiirigal dhaxalgala. Research la sameeyey oo ay samaysay California and Department of Education baan rabaa inaan inla share gareeyo. Marka intaanan sharekaas researchkaas inii gaarin baan waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo cunug yar oo 5 sano jira oo waalidkiis ay u direen iskuul in ay waxbarto. Iskuulkaas cunugaas loo diray oo inuu waxbarto ah, waxay waalidka iyo iskuulkuba ay aad iyo aad u tartargelinayaan oo ay iskugu dayayaan cunugaas inuu barto waxa uu qaban lahaa iyo inuu competition ku galo sida uu qaban lahaa. Sida aad la socotaan, iskuulkeenna waxaa ilmaha la siiyaa number one, number two, number three, ayadoo lagu dhiirigelinayo waxbarashada ayada oona aad iyo aad u fiican tahay. Waxay researchkan tusaysaa in ay samaysay California Department of Education, ilmaha the earlier of 3 years ilaa iyo 7 years markuu gaaro, waxay maskaxdiisa bannaan u baahan tahay inay buuxiso wax la yidhaahdo logic, wax la yidhaahdo reasoning iyo wax la yidhaahdo why. Why cunugan uu u samaynaya waxa uu samaynayo, why uu rabaa inuu u sameeyo, in ay waalidka iyo macallimiinta iyo dadka dhan ka dhaadhiciyaan. Dad yar baa waxay arrintaasi ku baraarugsan yihiin oo fahamsan yihiin in ay wakhti geliyaan ama time siiyaan cunugaas in laga buuxiyo ama la siiyo wakhti ku filan why waxa uu samaynayo uu sameeyo. Aniga kula hadlaayo waxaan sameeyey oo adiga laftigaaga aad jeceshahay, aan jeclahay inaad samayso xogogaalkan oo waxtar u leh ummadeenna, weliba dadka yararka ah. Waxaad tijaabisaa ilmaha yaryarka ah ama adigu aad dhashay ama qoyskiina ka midka ah, waxa annaga aan samayno oo noo ah principleskeenna iyo nolosheenna iyo caqiidadeenna uguna muhiimsan. Weydii maxaan u samaynaa. Inta garan kartaa waa in yar oo heshay ama waalid aad u fiican, Ilaahay khayr ha siiye, ama macallimiin duco qaba. Weydii cunuga maxaan u tukanaa, weydii maxaan u aaminsannahay laa ilaaha ila Allah. Haddii marka markuu cunuga yarkahay, sida researchkaas ay sheegayso, laga dhiso waxa isaga logicgiisa ah, waxa isaga reasonskiisa ah, wuxuu ogaanayaa oo uu confidence ku qabayaa ama kalsooni ku qabayaa why we do what we do, waxaan qabanno maxaan u samaynaa. Si aan arrintaas inkugu dabagalo, waxaan samaynay ama aad arkaysaa jaamacadda la yidhaahdo oo maaragtay Central College of University oo la sameeyey 1853-dii baa waxay samaysay research kale. Researchka ay samaysay waxay tiri 75%, number yar ma aha, ilmaha jaamacadda aada, siiba waddanka Maraykanka ah, ilmaha jaamacadda aada sanadkooda ugu horeeya waa undecided waaye. Waa ilmo aanan go'aan lahayn, aan ogeyn waxa ay qabanayaan. Just imagine cunug 12 sano iskuul aadayay, waalid la noolaa, subax walba kala hayay, haddana aan markuu high schoolkii dhammeeyo aan garan karin waxa uu rabo inuu sameeyo. Waa arrin mucjiso ah oo haysata adduunka oo dhan ama dadkao dhan saamaynaysa. Laakiin annaga Soomaali ahaan, as a waalid ahaan, as a education institution ahaan, waxaan u baahannahay inaan ilmaheenna iyo dadkeenna aan ku dhiirigelinno in ay sameeyaan ama ay bartaan waayo cunugaan aadan cunuga ku garaacin, aadan cunuga ku canaanan waxa uusan ogeyn inuu qabanayo, waxa uusan ogeyn uu qabanayo iyo sababta uu qabanayo, laakiin aad siiso cunugaas wakti ku filan iyo time ku filan oo cunugaanu ay ka dhaadhacdo why uu Muslim u yahay, why uu caqiidadiisa u sitaa, why waxa uu rabo uu qaataa. Saaxiibkeennina oo aad iyo aad aan saaxiibo nahay oo dadka Ilaahay subxana wa tacaala dhaqaalaha siiyo, very successful, wuxuu dhahaa: "Waxaan jeclahay inaan ilmahayga u geeyo dhakhtar passionate ka ah dhakhtarnimada ee aan dhakhtarnimo u aadin inuu lacag sameeyo." Maxaa yeelay dhakhaatiir badan ama looyaro badan ama dad badan oo professional ah baa qalbi fiican iyo wanaag fiican u haya waxa ay qabtaan. In badan oo ka mid ahna ujeeddada ay hawshaas u galeen waa inay lacag ka sameeyaan oo sida liintii u tuujiyaan dadka.
Qaar baa xataa waxa aysan waxba ka gelin daawada ay dadka siinayaan. Why? Because passionkooda ma aha waxa ay qabanayaan, waa inay lacag ka sameeyaan. Si aysan marka dadka noocaasoo kalea noogu badanin, waxay researchkan iyo arrintaanuna tusaysaa in aan dhisno ilmaheenna. Why? What is my why? Aniga maxay tahay whygayga? Aniga maxaan rabaa, insha Allah tacaala, inaan qabto oo whydeeda muhiim tahay? Waxaan rabaa aniga inaan qabto oo whydeeda ay muhiim iigu tahay waxa waaye, I wanted to empower and impact our youth, dadkeenna yararka ah inaan empower gareeyo oo impact gareeyo. That's my why. That is the reason I am very excited about it oo aan u bilownay this qofkeenba qof kale ha koriyo, qofkeenba qof kale kor ha u qaado, si aan u noqono bulsho dhammaanteed isbisha oo isdhammaystirta. Muhiimadeeda maaha because whydeeda saase inaan everything oo arrintaa lagu samaynayo aan maanta inta hor dhigi karo, aan dhigi karo saasaan samaynayna. Muhiimadeeda waxaa weeye, I have the trial, isku daygii, I have the passionkii lagu samayn lahaa, laakiin together oo gacmaha isqabsanay waxbaan qaban karnaa. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope it's not.